Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la soo gaadhay hadahaanu idiin soo tabin jirnay. Waxaanu war idinka haynay deegaanada Soomaalida iyo guud ahaan caalamka. Warku wuxuu idinka imanayaa stuudioga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa, waxaana idiin soo tabin doonta haddii Eebaha awoodda liidmo aniga Hodan Siciid Ibraahima. Qodobada wararka aanu idiin hayno ugu waaweynna waxaa ka mid ah: Wasaaradda waxbarashada ee Soomaaliya ayaa taliska Burundi kala wareegtay jaamacadda Gahayr ay u deganayd muddo 10 sano ah. Guddida anshaxa doorashooyinka Somaliland ayaa xisbiyada Wadani iyo Kulmiye uga digay inay ololo sameeyaan xiiliyada lagu guda jiro qaadashada kaadhka diiwaangelinta ee codbixiyayaasha. Miyiga deegaanka Carta oo hoos yimaada deegaanka Carmo ayaa lagu caleemo saaray nabadoon Xasan Cabdi Faarax Kayse. Golaha guurtida Somaliland ayaa ansixiyey ajandaha kalfadhiga 63aad ee golaha. Intaasi waa qodobada aan idiin hayno kuwa ugu doorka roon leh. Iminkana waxaad u diyaar garowdaan qodobada iyo qodobo kaloo faahfaahsan.